Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa, SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qarijiqodo, iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Babarreelka Cas ayaa inoo soo gudbinaya. Soo dhawo, Baro.
Waa mahadsantahay, Nuuro.
Waayahay, bal aan ku horeyna dhankaas iyo Jubbooyinka. Dabcan saynu horey uga hadalnay, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si xoogan uga socda gobolada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo, oo dabcan midna ay dowladda federaalku dhaqdhaqaaqyo badan ka sameyneyso, midna uu maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo badan ka sameynayo. Shalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu soo gaaray, inu ogeyn, magaalada Dhobley ee dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jira iyaguna warar sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo oo uu Axmed hogaamin doono dabcan ay ku wajahan yihiin dhankaas iyo Bu'aale. Waxaa kaloon ogeyn dowladda federaalka lafteedu inay meelaha ay ku taamaysay inay maaragtay mar un qabsato ay Bu'aale ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Bal xaaladahaasi iswada kor hoganaya nafahansi aniga iyo daawadayaasha wuxuu dambeeyey.
Daawadayaasha waxaan salaamayna, Nuurow. Taariikhda waxaan filayaa in 24-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka ay tahay. Waa maalin Isniin aha. Jubbaland xaaladda dabcan waa laga wada dheragsan yahay, dad badanna waa la socdaan, laakiin kolba waxyaabaha cusub inaan daawadayaasha la wadaagno ayay tahay waxa muhiimka ah. Waan ognahay oo gobolka Gedo inta badan dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, marka laga reebo degmada Ceelwaaq iyo laga yaabo inay jiraan tuulooyin maarata kale, laakiin intiisa badan iyo xooggiisa dowladda federaalka ayaa la wareegtay gobolka Gedo. Waxaa ku soo hadhay gacanta Jubbaland marka wuxuu noqonayaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, in badan oo ka mid ah dabcan ayagu ay maamulaan Al-Shabaab, oo xaruntii ama maarata caasimadii Jubbaland ee Bu'aale ay u weyn tahay. Waxaan shalay sheegnay in madaxweynaha Jubbaland uu soo gaaray magaalada darhad galabkii uu gaaray magaalada Dhobley oo xadka Soomaaliya iyo Kenya ku taalla. Dhobley dabcan Axmed maamulkiisa ayaa ka arrimiya. Waxaa sidoo kale jooga ciidan Kenyaan ah oo hoos taga howlgalka Midowga Africa, AMISOM, ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Ujeedka mar kulankaas waxaan ku sheegnay in ciidanka la isku daba rido oo dabcan ay fuliyaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka mid ah kuwa Jubbaland. Bu'aala waa caasimadii, muddona waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. In la qabto marka waxaa laga yaabaa in ay u baahan tahay dadaal dheeri ah, ciidan fara badan oo tayo leh oo maaragtay qalabaysan, iyo maaragtay waqti in lagu bixiyo u baahan tahay. Muddo dheer marka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waxaa jirtay in midkoodba mid kale uu doonayo in isagoo hor qabto kaletana, markaa isagoo dihin oo markaas caafimaad qaba, wax dhib aan gaarin, inuu gacanta ku dhigo. Laakiin culayska Jubbaland hadda haysta wuxuu yahay, maadaama gobolkii Gedo lagala wareegay inta badan dowladda federaalka gacanta ku hayso, haddii Jubbada Dhexe oo Bu'aale magaalo madax u tahay ay dowladda federaalka gacanta ku dhigto, laba dhowr arrimood way dhici kartaa. Kow, waxaa dhici karta maamulka Jubbaland inuu ku koobnaado Jubbada Hoose keliya. Laba, waxaa dhici karta dowladda federaalka, maadaama maamulka Axmed Maxamed Islaam aysan aqoonsanayn oo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-ka bishii Agasti ay dowladdu sheegtay inaysan aqoonsanayn, in dowladdu ay Bu'aale doorasho iyadoo ay aqoonsan tahay beesha caalamkana ay ka dhaadhiciso sidii Qorqoor oo kaleeta inay qabato. Marka taa marka si aysan u dhicin, Axmed waxa uu isaga qasab ku ahaa in uu Jubbaland dowladda ka hor qabsado.
Inuu Bu'aalad wado.
Bu'aale, cafwan, in Bu'aale uu dowladda ka hor qabsado oo ciidankiisa intuu diyaariyo isku daba rido oo maaragtay ciidan tayaa diyaarsado oo qalabaysan, in Bu'aale dowladda uu ka hor qabsado. Wixii marka hore la isku diidanaa ee labada dhinac waxa weye isku fahansiisa uu geliyo. Dabcan haddii ciidankii marka ay Bu'aale inay qabtaan isku dayaan, maadaama Bu'aale ay tahay deegaan muddo dheer ay Al-Shabaab kusoo talinayeen, waxaa weeye waxaa dhici karta in dagaalo fara badan ay meeshaas ka dhacaan.
Awood badan baa ku baxaysa.
Tusaale ahaan wadooyinka miina la gelinhayaa, meel kasta waxaa laga yaabaa Al-Shabaab inay maaragtay cimilgal ama maaragtay dhufays ama ay u galaan ciidamadii, oo halkaas waxaa weeye kul meel ay usii galaan intaasoo meelood. Axmed marka ciidankiisii iyaga oo tabar dareeyey oo aad dagaal u galay oo daalan inay meesha tagaan, kadibna ciidankii dowladda oo iyagu iska soo nastay oo wax dagaal aan soo gelin in ay shuq soo dhahaan. Awoodda koowaad marka iyo cidda ugu xooga badan ee meesha qabsan karta ee awoodda ku yeelan karta ee maamul samayn karta waxay noqonaysaa ciidanka dowladda federaalka bay noqonayaan.
Markaa dihin.
Haa.
Marka Axmedna marka muusan doonin, marka wuu fahansanaa hawshaas, isaguna wuxuu rabay in ciidanka dowladda ay galaan. Kadib ciidankii dowladda oo dagaalo soo galay oo soo daalay oo awooddooda soo yaraatay, markii meesha ay tagaan in ciidankiisa oo dihin uu Bu'aala geeyo, si uu isagu marka u noqdo awoodda koobaad ee maamul samayn karta ee halkaasi waxa weeye, maadaama caasimadda Jubbaland ay tahay halkaasi, waxa weeye gacan ku haynta ugu muhiimsan la wareega. Waxa laisku fahansanay marka laisku fahmi waayo intaas bay ahayd, adigu qaba iyo adigu qaba ahayd. Taa marka waxaa moodaa hadda in ay qasab noqoto hadda labadooda mid walba inuu dhinaciisa uu ka soo ordo oo tartan uu galo.
Kasoo
Marka waxaa marka moodaa marka ujeedka koowaad ee labada dhinacba ay leeyihiin inaysan daacad ka haynin intay Al-Shabaab meesha ka saaraan, meeshii waxa weeye ay dowladdii qabsato oo adeegii dowladnimo la gaarsiiyo, laakiin xin ahaan iyo khilaafka jira uu keenayo in waxa weeye hadda waxa weeye Mid walba uu isku dayo inuu siduu u noqon lahaa cidda ugu horeysa ee Bu'aala qabatay gaarta.
Ugu barato.
Marka cidda ugu horeysa marka hadda waxay noqonaysaa, maadaama sidii hore aysan ahayn, cidda ugu horeysa qabata in markii ay qabato ciidan fara badan ay geyso, maamulka meesha ay la wareegto. Haddii Axmed markaasaa uu noqdo, dhanka dowladda aysan u ogolaan in saameyn fara badan ay Bu'aala ku yeelato, si dowladda aysan doorasho ugu qabanin. Haddii dowladda ay noqoto cidda ugu horeysa tagtana, in ciidankii hore ciidan lagu kordhiyo, la tayeeyo, la qalabeeyo, dhaqaale ahaan la dhiso, niyad ahaan la dhiso, waxaa weeye ammaanka iyo maaragtay waxaa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida iyo maamulka intiisa badan ay la wareegtay dowladdu. Halka marka Axmed uu noqdo awoodda labaad oo uusan saameyn badan ku yeelanin, kadibna dowladda ay isku daydo in waxa weeye ciidan ay maxaan idhahdaa maamul ay dhisto oo Jubbaland ay ugu magac darto, maadaama doorashada Jubbaland aysan aqoonsanayn. Marka waxaa marka dhici karta markaas ciidankaasi laga yaabo inay tayada yar yihiin ama tira yar oo dhanka Jubbaland ka socday, maadaama dowladdu ay gacanta ku dhigtay halkaasi, saadaal ahaan haddii ay dhacdo in sidii gobolka Gedo kaleeta loo galo oo ciidankii maaragtay lala wareego oo la diiwaan geliyo oo mushaar waxa waye loo ballan qaado oo sidii kuwii gobolka Gedo lagu sameeyo. Marka Nuura, marka waxaa moodaa Bu'aala qabashadeeda inay waxoogaa tartan dowladda federaalka iyo Jubbaland ka dhexeeya ay ku jirtay muddo, haddana weli hawsha ay socoto. Laakiin sida hadda wararka ay sheegayaan, dowladda dabcan Diinsoor oo kaleeto 70 kilomitr u jirtaa baa layidhi magaalada Bu'aale. Marka ciidankan markii Geda ay keentay dowladda, ciidan kale waxay geysay Diinsoor, kuwaas dowladda markaas qorshaheedu sida ay ku sheegtay ahaayeen sidii ay ku qaban lahaayeen magaalada Bu'aale. Axmed marka wuxuu wadaa qorshe hadda uu doonayo in maaragtay uu Bu'aale uga horqabsado dowladda, si doorasho dowladda aysan ugu qaban halkaasi isaga maaragtay lagu waxaynayo ama lagu dhaawacayo. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Generaal Aadan Maxamuud Ibraahim, baa ka hadlay warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in Jubbaland ay diyaarisay ciidan xoog leh oo qalabkoodii loo diyaariyey, dhowaanna ay bilaabi doonaan qorshihii guud ahaan Jubbada Dhexe Al-Shabaab loogala wareegi lahaa, oo ay ugu muhiimsan tahay Bu'aale oo caasimadii Jubbaland ah.
dowlad goboleedka
Marka muddo dheer marka Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waxaa lagu eedeynayay inuu Kismaayo iska fadhiyey oo uusan deegaano fara badan oo maamulka Jubbaland ka mid ahaa oo Jubbada Dhexe ay ugu muhiimsan tahay oo caasimadii Bu'aale ay ugu muhiimsan tahay inuusan waxa weeye ku dhaqaaqin sidii uu Al-Shabaab uga qabsan lahaa ee maamulkiisa uu ugu fidin lahaa deegaanada waxaa weeye magac ahaan maamulkiisa hoos yimaada, laakiin Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Marka hadda haddii dadaalka hadda ay waddo Jubbaland ay kaga dhabeeyaan oo ciidan qalabaysan oo tayala ay waxaa weeye gobolka Jubbada Dhexe intiisa badan la wareegaan oo caasimadii waxaa weeye Bu'aale ee Jubbaland ay gacanta ku dhigaan, waxay noqon doontaa marka dowladda hankii iyo waxyaabihii iyo ujeedkii ay lahayd ee ku aadanaa in doorasho ay ku qabato Bu'aale iyadoo ay qabsato inuu suurageli waayo, halkaas uu ku ekaado. Marka dadaalkaas baa socda sida taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan, uu sheegay, oo ay ku doonayaan in gobolka Jubbada Dhexe inta badan ay kula wareegaan iyo caasimadii Bu'aale. Marka kolleyba waa maalmaha soo socda waa la ogaan doonaa sida uu waxnado ama isbuucyada soo socda
Waaya, haddii marka Haddii marka maaragtay uu Axmed u horeeyo, ma laga yaabaa in haddana dirir labaad ay ka dhacdo maaragtay meeshaasi iyo haddii qolada kale u horeeyaanba?
iyo sidii wax uu ku dhammaado. Sida hadda gobolka Gedo ka jirta, way dhici kartaa in hawshu Maadaama dowladdu ay ciidamo badan loo tababaray oo dabcan Eritrea iyo Qatar iyo Turkiga ay ciidamo u tababareen, ciidanka hadda dowladdana uu yahay ciidan aad moodid xoogaa inuu awood la yahay, laakiin sidii loogu talagalay aanu howlgelin, oo laga yaabo marka qaarkood ujeedooyin gaar ah iyo rabitaan dowladda federaalka ay rabto in loo adeegsado. Waxaa dhici karta in muran uu ka dhasho haddii uu Axmed ka horeeyo oo ciidamadii labada dhinac ay sida hadda Beled Xaawo ay isugu hor fadhiyaan oo kaleete ay isugu hor fadhiistaan. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaysan saas ama arrimo noocaas oo kaleta aysan dhicin, maadaama ciidanku ay yihiin ciidankii dowladda ama maamul goboleed ha ka soo jeedaan ama maarata federal ha ka soo jeedaan, ciidan loogu talagalay in ay hal cadow la dagaalaan oo dalka iyagu ay difaacaan oo deegaanada maaragtay aysan dowladdu gacanta ku hayn ay xoreeyaan oo dadku ay dareemaan in maarata dowlad ay leeyihiin. Waxaan rajeynaynaa in waxyaaba noocaas oo kale ay dhicin, laakiin waxaa dhici karta in labada awoodood ay ku tartamaan ciddii awoodda koobaad Yeelan lahayd Bu'aale.
yeelan lahayd.
Dowladda marka iyada wax dhankeeda federaalka waxaa go-an in ay doorasho halkaas ku qabato sida hore
Okay, marka dowladdu ay markay dowladdu joogto baashii meesha hadda aad ii sheegaysay 70 kilomitr u jirtay, Axmedna uu Jama ma joogo, midkeedee u dhow labadooda?
Wallaahi horta ma qiyaasi karo inta ay isu jiraan, laakiin waxaa dhici kartaa kolleyba Diinsoor hadda Jubbaland kama tirsano, laakiin dee ciidanka hadda la qorsheeyey ee dhanka Jubbaland ahaa waxay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, meelo kamid ah qaarkood qaar ka mid ku sugan yihiin. Marka ma qiyaasi kara hadda ciidamada intay hadda u jiraan, iyagana dabcan hadda kama soo bixin saaf ahaan.
Masaafo ahaan.
Waxaa dhici karta ciidanka halkuu ku sugan yahay in loo qariyo sababo maaragtay military iyo howlgalkan awgii, oo de dabcan haddii qofka aad dagaalamayseen aad ku dhahdo intaasoo kilomitran kuusoo jiraa, de qofku wuu isdiyaarinaya. Marka marka qaarkood waxaa dhici karta in loo qariyo sababo maaragtay howlgalkaasi iyo Maaragtay sababo military la xiriirta in loo qariyo inta ay isu jiraan, laakiin
La xiriidha. Laakiin haddaan adu Jama ka soo qaadno iyeen baashii.
Waxaa dhici karta in xagga Jubbaland ay uga dhow yihiin dhanka Diinsoor. Marka awoodda labada awoodood ama labada dhinac baad moodaa inay ku baratamayaan, laakiin kulley waa la ogaan doonaa cidda waxa weeye gacanta ku dhigta ee ugu horeysa horgasha ee Al-Shabaab ka saarta Bu'aale ee awoodda koowaad yeelata waa la arki doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaya, Bal aan ka nimaadno iyaga tartan ka dhexeeya nimanka Soomaalida ah ee maaragtay dowladda ama maamul ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha noqote. Shabaab haddii laga saaro Bu'aale, xaggee kale kusoo harayaan oo magaalo rasmi ah oo la odhan karaa magaalo hebel bay haystaan?
Horta iyagu muhiimad uma ahan inta badan mararka qaarkood inay meel haystaan, oo waa sida jabhadda oo kaleete. Waad ogtahay 2011-kii hadda magaalada Muqdisho xilligaas Sheekh Shariifa madaxweyne ahaa, guud ahaanba ama intada badan marka laga reebo dee sirdoon iyo waxa ay maaragtay dad ay ku dhareebteen, inta badan magaalada Muqdisho oo meelo ay haysan jireen waa kuwii ka soo baxay. Waagaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, oo inta badan ma jirin magaalo intii loogu galo dagaal intuu ka dhaco oo iyagu maaragtay ay ku gacan sarreynayaan. Mararka qaarkood ciidamada markii federaalka ee dowladda markay magaalo sii galayaan ama kuwa maamul goboleedyada, waxaa dhacda in iyagu ay ka baxaan, kadibna markii ciidankii dowladda federaalka ay ka baxaan marar badan sida dhaqankooda looga bartay inay dib ugu soo laabtaan. Marka dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo jabhadeyna bay bilaabeen. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta iyaga inaysan muhiimadu lahayn inay meel sii fadhiyaan. Intaas iyaga waxaa u dheer duqeymahan oo Maraykanka inta hadda Trump uu yimaaday uu kordhiyey, oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah meelaha ay ku sugan yihiin gaar ahaan uu kordhiyey, baa waxaa keenaysa iyaga inaysan muhiimad u lahayn oo iska noqdaan dad safar ahoo meel habeen seexanaya oo habeen dhax subaxina kasii kalahaya. Marka Bu'aale hadda marka la fiiriyo, dee way jiraan deegaano kaleeto hadda Koonfur Galbeed kale deegaano ay kaga sugan yihiin, Jubbooyinkana dabcan Bu'aale meelaha ay ugu awooda badan yihiin bay ka mid tahay. Laakiin hadda Bu'aale oo kaleeto waa meelaha ugu waaweyn
magaalada rasmiga rasmiyan u haystaan.
Haa, ee ay ku sugan yihiin weeye. Marka haddii laga qabsadoo kaleete, dee iyaga waxaa weeye dhabar jab weyn baa soo gaaraya, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay sii wadaan howlgalladooda iyo maarata weeraradooda ku dhufo ka dhaqaaqaha, ama maarata wadooyinka ciidamada loo galo, ama meel intii la weeraro kadibna waxaa weeye laga laabto, iyo miinooyin meel lagu aaso.
Waxyaaba noocaas oo kaleeta inay sii wadaan baa dhici karta, laakiin awood hadda ballaaran oo magaalo weyn oo ciidan dowladeed ku sugan yihiin ay ku qabsaan marka qaarkood ma dhici karto. Laakiin waxaa laga yaabaa tuulo ciidan yar ay ku sugan yihiin oo kaleete inay ama degmo oo kaleete in ay waxa weeye ay soo weeraraan oo ay gacanta ku dhigaan. Laakiin niman qasadkooda hadda inta badan uu yahay in ay meel sii fadhiyaan ma ahan, sidii ay u bilaabeen 2011-kii dagaalkan ku dhufo ka dhaqaaqaha waxa weeye iyo duqeymahan oo u dheer. Iyaga waxa weeye inta badan hadday rabaan buuraha iska galayaan, meelaha hawdka oo dee hadda dhulka iyaga in badan way barteen oo ciidanka way ka yaqaanaan, iyo maarata ciidamadan AMISOM oo kaleeta iyo kuwa Maraykanka duqeynaya. Maraykankuna xog uu ururiyey iyo maaragtay macluumaad uu helay oo Soomaalida iyo ciidanka federaalka uu ka helay baa marar badan dhacda iyo maaragtay taleefanada oo maaragtay lagu sameeyo tracking oo kaleeta in lagu ogaado meelaha ay ku sugan yihiin oo lagu sameeyo maaragtay duqeymo lagu sameeyo. Marka waxaa dhici karta marka iyaga macno weyn uguma fadhiyo Inay magaalo sii haystaan, waayo duqeymaha iyo maaragtay in weerar lagu soo qaado baa dhici karta in ayaga dhibaato u geystaan.
Inay hadda magaalo sii haystaan.
Marka marar badan iyaga waxay ka doorbidaan inay magaalo ku sugnaadaan in weeraradaasi ama cimilgalkaha ama maaragtay miinooyinka ama ku dhufo ka dhaqaaqaha inay sameeyaan.
Duurka iskaga Waa hagaag, Ilaahay shartooda ha ka xijaabo Soomaalida. Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Inta aynu kala xigay isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barreylka Case oo idin leh amaanaal.